Gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horeysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horeysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiigooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiigooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii hawl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto hawl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagooda inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, waqti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhaweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqeymaha, laakiin hawl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaas inuu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxayna farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Sheegadee ayaanu ku bilaabi doonnaa casharkeenna haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Kala maqnaanshaheenana waa dareemi kartaan, ma arkayse macnihi waxyar waana loo dhuujiyey, laakiin Rabulciza caadilsana oo ma arkayse ammaan badnaa weeye hadalkeennu. Casharka aan dhiibi doonnaa waa sheegadee, laakiin goosan goosan buu u dhici doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan ku bilaabaynaa ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in maalinta Jimcaha uu aadi doono Tanzania. Su'aal aan ku weydiiyo, walow aan anigu Hawadaba aan ka maqnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania maanta oo Jimcaha ma u dhoofay mise uma dhoofin? Uganda ma maray? Waxaan rabaa inaa iga soo jawaabtaan, anoonan waxba la soconin oo warbaahin macnihi aanan fiirin oo xaalatul xaal aan ku jiray. Haddana adinkaan idinka rabaa warbixintii aan sii sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Tanzania Jimcaha aadi doono, inuu maanta oo Jimco ah Tanzania uu u baxay mise inuusan u bixin. Jawaabta idinkana siiya. Madaxweynaha ma aaday mise ma aadin? Sheega dee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania ma aaday maantay isagoo Uganda maraaya mise ma aadin? Maxaad igaga jawaabi laadiin? Mise kommentiyadaaba xiranba oo macnihii beejkan sida loo soo weeraray baa ka dhab ah? Jawaab dhiiba dee, Soomaaliyey. Madaxweynuhu ma aaday maantay Jimcihii mise ma aadin? Ilan annagu waxaan idiin sheegnay Jimcaha madaxweynaha Soomaaliya wuu aadi doonaa Tanzania. Ma aadin miya mise wuu aaday? Yah, jawaabaa laga rabaa Soomaalida. Madaxweyne Xasan ma aaday jaamacaddan dad ku xidhnaayow mise ma uusan aadin? Wuu aaday iyo ma aadin? Dadku haddee ma la socdaan miya madaxweynaha arrimihiisii? Waay, qodobkaas isaga ah sheega dee ayaan isdaba dhigayaa. Waayahay, ayaan dhoweyd sidoo kale waxaan idinla wadaagnay hoteelada magaalada Muqdisho in amar hoose uu soo baxay inaan lagu shiri karin, mucaaradka aanay shir ku qabsan karin. Sidaasaa la soo rogay ayaan idinla wadaagnay, walaalayaal. Warka aan maalmo ka hor idiin sheegnay hadda ma soo shacbaxay oo si cad ma u aragtaan hoteelada mucaaradka inaysan ku kulmi karin? Sheega dee. Mucaaradku kuma kulmi karaan, shirar kuma qabsan karaan magaalada Muqdisho. Ma haynaa mise hadda ma hayno? Ma soo baxday mise ma sooma bixin? Waan israacin doonnaa marka. Caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa loo saaray guddi reer ah ayaa loo saaray. Guddigaasi waxaa loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud farabadnaantiisii iyo tirabadnaantiisii in uusan qasin, farahana uusan la soo gelin. Guddigaasi waxaa la dhisay 1997-dii, markaasoo Soomaaliya dowladba aan ka jirin. Qaahira shir lagu qaban jiray oo ma arkayse lagu soo kala xanaaqay. Xilligaasna Baydhabo iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwanta Salballaar Caydiid kuu dhalay dhaxlay Caydiid wiilkiisii agoonkii Xuseen Caydiid. La yidhi shirka waxaa loo soo rarayaa Baydhabo. Doctor Shaati Guduudna uu yidhi Baydhabo oo ma arkayse dhulkeenna la haysto shir laguma qaban karo, annagaa diidnay, faclana ay diideen arareeda. Macnihii shirkaasi, macnihii guddigii markaasi Aadan Gabiyow Ogaadeen ah iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed waa tii ay ka qayb galeen. Yacni xanaaqii ka dhashay shirkaasi waa tii Puntland lagu dhisay. 1997-dii ayaa la dhisay guddigaasi. Qaahira ay aadeen 98-dii. Waxaa weeye waa tii shirkii Puntland markii Qaahira uu soo fashilmay kadib Puntland dhidabada loo aasay. Puntland xanaaqaasaa lagu dhisay markaasi markii shirkii Qaahira laysku soo dagaalay, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka guddiga caleemasaarka Axmed Madoobe qabanqaabada iyo xafladda ku shaqada leh waa guddigii la dhisay 1997-dii. Kuwaasaa loo xil saaray. Ma arkayse macnihii haddana Axmed Madoobe ma arkayse garab taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si uusan u soo faragelinin, si uusan ma arkayse macnihii dhibaata aan u keenin dhanka diblomaasiyaddan ka hadlaya, xabad kama hadlaayo. Baasha mararka qaar macnihii xabad waa loo baahan yahay.
Laakiin hadda waxay joogtaa diblomaasiyadday joogtaa. Marka maadaama dagaalka diblomaasiyadda uu ka kulul yahay macnihii midka xabadda, Nelson Mandela oo ninkii xorriyadda u dagaalamayay South Africana muddo badan uu dhihi u xidhnaa macnihii madax bannaanida South Africa raadinteeda, waa tii uu yidhi, "The pen is more macnihi more power than the weapon." Macnihii qalinka waxa uu ka xoog badan yahay, waa arkaysa, macnihii hubka caadiga ah ee la gano. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, macnihii diblomaasiyadda ayay kaga adkaanayaan, ma arkaysa, guddigaasi macnihii loo saaray caleemasaarka Axmed Madoobe. Macno badan bay leedahay xafladdaasi. Xafladdaasi macnaha ay leedahay caleemasaarka waxaa weeye, kow, internationally Soomaaliya international community-ga ay hoos joogtaa. Marka runta aan u hadalno, dowladdeedu ilaahaan hoos joognaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay hoos joogtaa international community-ga ama beesha caalamka. In beesha caalamka laga gado, ma arkaysa, macnihii doorashadaasi inay sax tahay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka sheeganayana ceega lagu taago, macno weyn bay samaynaysaa. Sidoo kale waxyaabo kale oo waxaa jira qarsoon oo macnihii goosanka aan ku sheegi doono oo la.